Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aramow. Sidee tihiin? Ma nabad qabtihiin? Waalid, walaal, xaaladda ka warrama. Waa la iswaayey, ibni aadan iswaayey, arrinaa kala geys, waana lasoo raadiciyo. Waxaana la dhahay ree Aramow, haye, ma nabad qabtihiin? Maxaana igu dhacay labadan berine lama arkin? Sax waay, 2 maalmooda aan ka maqneen, sideed inay tahan jeclaa, 2 maalin, haa, 2 maalin idinka maqneen. Sidaas daraaddeed maanta waana kanaa. Marka insha Allah waxa waa howlihii aad noogu badan. Soo dhawaada haddii aad nagu cusub tahay, barasho wanaagsan. Muuqaalkan wuu dheer yahay, laakiin khibrad aad u xoogan, waxqabad aad u xoogan, hool aan macnaha hagar lahayn laiskugu tagay, lagu goobtay yaa ka buuxdo haddii Ilaahay yiraaho. Daawo min bidaaya ila nihaaya insha Allah. Waxaan idin sharxoyaa geedahaas macnaha salka ahoo kuuskuuska ah iridda horteeda noogu yaaliin. Muxuu ahaay midkaas kaloo hadda aan jarnayn guriga hortiisa waa macnaha waa geedo waaweyn oo guriga hortiisa ku yaala. Waxaa marka mararka qaarkeed dhacdaa meeshaan dabeela aa imaanayso, maadaama guryo dheer dheer oo sarar ahoo dabaqyo ay laheen, dabeeshaas dhagahay ka babinay geedaha. Geedkaas marka aad u koray. Midkaan hadda aan tusoyno waa hal geed. Waxaasaan alaab ogaanto yani ama wixii kor arag, waxaa la dhahaa jaabaa la dhahaa. Jaabada waa ujeediin, xashka waa ujeediin, geedaha waaweyn waa ujeediin. Waxaasoo dhan waa hal geed. Kooga hore waa ka welwelin, waxaan dhahnay haddii waa goynayna aan dhahno, armo muxuu ahaay wuu nagu soo noqdaa, dhinacaan usoo dhaca, ama muxuu ahaay baabuurta dhinaciisa u dhaca. Baabuurtii aan qaadnay dhinaca geeska kale oo jidka dhinaciisaan geynay. Waxaan sameynay marka taakooyinaan u dhignay, waa hoostaan ka galnay, waa goyni, waa goyni, dhinacaanaan u riixayni. Markii aan goyno waa riixayni. Geed weyn haddana culus, waxaa ujeediin oo dhan waaye oo muxuu ahaay waa ujeediin xashkiisii waaye. Waxaas geedihii kuuskuuska ahaa, hal geed ayaa intaan oo dhan noqday. Mawduuca basasoo noqon doonaa umaleynaa. Hal geeda intaas oo dhan noqday. Kuuskuuskaas waa xaraysanaynaa oo ma rabno macnaha inuu uu naga qoyo, si fiican inuu u qalalaan rabnaa. Biyihiisiyaa culeyska geedkan daawo oo kaniini markaas hadda ka hor aan la wadaagay walaalaha adigiisa howne, kaniiniyaala laga soo sameeyaa oo waa daawo. Marka annaga hadda kaniini kama samaynayna, waxaan samaynaynaa gudaha hoosaan geshanaynaa. Waxaan rabnaa inaan shidano. Haa, qaali beledka markii aan deganeen oo macnaha gurigii hore aan kasoo guureyni, qoryihii aan shidan jirnay waa ka warqabtiin badankiin oo walaalihii nala socday markaas way ka warqabay, og yihiin. Qoryaha waa soo gedi jirnay, banaanka ku rasaysan jirnay, marba kiisaa kasoo xeraysan jirnay, marba kistii la shidaayo. Marka hadda waxaan samaynaynaa gudaha hoosaan geshanaynaa. Aaduu qaali u yahay, yacni in yaraa waxaana laga soo siin jiray 150, 200 oo yuuro. Markay naga dhamaato haddana waa soo dooni jirnay, iyadoo weliba markaasna aan sii muxuu ahaa qaadanayno gaari in la qaato meesha laga doonaayo. Gobolka la degan yahay ma ahane gobol kale, ama tuulada la degan yahay maahane tuulo kale yaa laga dooni jiray. Oo markaas haddana ugu yaraan 50, 60, 70, 80 yuuro oo bensiin, 40 sii socda, 40 soo noqod aa marka qaarkeed lagu shubi jiray. Si ahaataba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukr, Ilaahay wuu noo gargaaray, Ilaahay wuu noo nimciyey. Waa noo jeediin hoosha isku duubniyaan u heenaa. Ani iyo Maxamed aa maanta naloogu faatixeeyey. Ilmihiin waxay dhaheen anagan gurigaa kasii shaqaynaynaa. Okay, Maryamo jikaday ku qorneed qadam casri ah, yacni anaga qada xataa uma soo gelin. Markii aan hoosha bilaabnay waxaan dhahnay hal mar lee xaroonayna. Waan wadnay, waan wadnay, waan wadnay, waan wadnay, habeenay noogu noqotay. Wax yar yaraan umalaynayn marka hore waa yaraysanayna, hoostaan la jijijijiji laga siinaa, waxaan ahay waa la ridaa, waa la yeelaa. Ilmaha dhan ma soo bixinin oo waa iska xareynay, sababtoo ah geedka markii la jaraayo hadda kahor Soomaaliyan ku xasuustaa, muxuu ahaay marka qaarkeeda dhinaca u rabtid maahane dhinac kale u dhacaa. Saas daraaddeed waan wadnay. Ciyaalka waxaan dhahnay ha isku soo bixina, baabuurtina wadnay, dhinaca kale aan geynay oo wadada. Hadda waa arkaysiin iyadoo lasoo celiyi waaye. Markaas aan ujeedin gaariga meesha uu yaalo, hooluu hadda qaban rabaa macnaha baabuurka oo loo soo dhaweeyey. Kooga hor waxaan sameynaynaa waxaanu qoryo ah kuwii kuuskuusnaayo waaweynaayo dhan waa kararaynaa, meesha baqaarka eedaan geynaynaa. Gadaal waxaan umalaynaa insha Allah inaan soo duubay oo idin tusi doono. Kolley waa ku tagi doonaa. Aan soo duubay inaan duubaan jecla. Hawshii intee naga badatay maanta oo see tahaan u shaqeynay. Geedka intii aan jarayni duubo oo dhan waan ka gaari weynay, sababto celi, riix, yeel, Ilmihiina waa iska xaraynay oo ma rabin inay ay soo baxaan. Waxaa laga yaabaa marka qaarkeed dhinac aad filanaynin inay joogaan, geedkana dhinacaas uu u dhaco mogta. Ha isku soo bixinaan dhahnay, albaabkaa soo joogsanina. Ani Maxamed aa hooshaan ku qoro maanta yigigigigigig seeftiisii iyo wixiisii iyo wixii mashiin ahaa lagu jari lahaayoo dhanow macnaha uu la soo baxay. Waa la jaray, waa la jaray, waa la jaray. Jab markuu yiri kadib, muxuu ahaay, meesha shaqaa kasoo baxda ujeedin. Xash kow dheh, jaaba laba dheh, qoryahaas kuuskuuska yar yariiska ah, kuwii kalentoo waaweynaa ayagiyaa kala bixis rabo. Mid walbana meel gaar ahaaneed in la geeyo waayo. Kuwii hore waxaan sameynay oo waaweynka ah gudaha hoosoo guriga oo baqaarka yaan gelinay. Kuwaana meeshaan aan ujeediina macnaha aan ku raseynoynaa. Ayaga waxaan ugu talagalnay dhagaxaa meesha ku yaalaa. Dhagaxaas meesha ku yaala waa la isticmaali jiray, anaga laakiin waa iska dayactiri doonaa, oo loogu talagalay in wax lagu dudubto, hoostiisana qoryaha lagu shito. Qoryahan gaagaaba marka geedkaasaan ugu talagalnay, agtiisaana saas aan u dhigoynaa. Macnaha hadduu barafka ku dhacana hadhow waxba kama dhibayso. Macnaha markii barafka laga baxo insha Allah oo dhagaxaas la hagaajiyo oo la toosiyo. Gaarigii kalena waa kaasaa la helo, isin dhinacaas oo kale taagan yahay. Wadadaan geynay baa waxaan ku qiyaasaynay inuu meeshaas hadda gaariga macnaha la helo uu taagan yahay, meeshaas inuu soo gaarayo geedka afkuu meeshaasuuna gaaray, laakiin gaariga meesha ma oolin. Haddaa lagu soo celiyo wadada geeska macnaha ay baabuurta marayaan geeskiisa dhinaca annagana soo xigo yaan dhignay. Alxamdu rabbil caalamiin, shukri Ilaahay uu noo fududeeyey. Howl xoogan waa, geedo waa weyn waa oo macnaha guriga hortiisa ku yaalo. Sababta u jaraynana waan sheegnay, macnaha hadda korna waa idinla wadaagin saa u maleynayo. Gurigaan uga baqnay inuu macnaha dabeesha markay imaato kale intuu ruxlo oo haddana uu kusoo jabo, uu guriga naga dumiyo, waayo gurigii hoosta uga jiraa. Waa ujeediin geedkaas salkiisii waa kaas. Waan bixin doonaa insha Allah. Waxaan u yeeraynaa muxuu ahaa dadka dhulka ka bixiya geedaha markii saasoo kaleenta la iskiiga jaro ayaan u raadin doonaa. Way badan yihiin, kaas kaligiis ma ahan. Laba kaloo Maxamed ayaan dhaweed oo dhinac kale ka jaray hore, laba miya ama saddex, kow, labo, saddex, afar hore saas uga jarneed iyo saddex, toddoba xaba aday sideed camal ay noqonayeen oo kurtuno saas salka ugu jiro. Inaan dhulka marka aan sirnoo labeeleenaan rabnaa geedaha marka mid qaar kurtunkooda yaalaa, qaar labeeleeskii ka hor imaana dhismaha marka oo hore banaanka oo markaas la labeeleen rabana wuxuu ka dhigaa wax oo xayiraad ahoo ka hor imaanayo. Taasoo dhan waxaaba kasii darnaa maadaama guriga dabaqya iyo deris macnaha hoosta noogu jiro ay jirin, dabeeshii ka imaata mashriq halkaasay kuu dhaafay, tii ka imaata maqribna halkaasay kuu dhaafaysaa. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa marka inay hadhow ay ka xoog badiyaan oo geedkaana intuu baxay, uu baxay, uu baxay, uu baxay, uu sabca yacni cirkaasuu galay. Marka soo dhawaada insha Allah, barasho wanaagsan. Qofkii nagu cusub waa kusoo dhaweynaynaa, waxaan ku dhahaynaa na baro insha Allah. Reerkaasaa nahay ee ree Aramow. Cooska waa ujeediin iyo muxuu ahaaye iyo xashka beertaa u baahan muxuu ahaay lagu daldala kala nuucnuuca daldaloynaa. Waa aragteen ma geedihi waaweynaa guriga oo yacni qaybta oo muxuu ahaay baqaarkan geynay, xashkii iyo cooskiina waa ujeediin beertii ayaan kusoo daldaloynaa. Waxaana ku yareerayna meeshii yareed oo dhagax eedoon dubishada ka samaysan rabnay yaan u dhaweynay. Waa kaas hoosheenaan ku jirnaa daldal daldal daldal. Inta aan duubaay keliya arkaysiin maahane, hool xoogana meeshaan aan ka qabanay. Waa iskugu tagnay, waa shaqeynay, waa shaqeynay. Qofka ma arkaayo markii muuqaalka koo bilaawigiis aa arkaysiin hooshaan weligeedaa laga baxaa qofka misdhahayo. Yacni alxamdulilah, Ilaahay aa noo fududeeyay, annagana waa dadaalnay. Waxaan dhahnay maxami ahaa haye, markaan xarooneyno waa in macal dhulka uu noo nadiifsan yahay. Okay, waa isku afgaranay. Ilmihiina muxuu ahaay iyagana guriga ka shaqeynayeenoo gudaha maasha Allah. Waxaan dhahnay markaan soo galayno gaaji iyo dhaxan ya, markaan soo galno cunto kulul adinka maaho sii cuna ana sugina. Guriga hortiisii la joognaa ka warqabnaa maho ahaa. Markasta maamo ma bagteen waana lasoo warsanaa, maya weli waa wadnaa. Ujeediin beertaan ku daldaloynaa. Muxuu ahaay meeshaan in badan waa nila wadaagnay hadda ka horna coos anagoo keenayno macdanay u tahay dhirtaan dib ayuu muxuu ahaa. Waa meeshii baradhada ujeediin, baradha wax dhulka jijiifo. Macdantan markii cagafta la geliyo oo la rogaayo dhulkan, waqtigii dhul rogaa lagu jiraa, Markii la rogo oo dhulkan cagafta la mariyo, yani waxaan oo dhan hoosay aadayeen. Saasoo marka macdanta dhulka ay u anficaysaa. Waxa la tuuraayo adaaba sheegaysid ma jirtaan ku dheh. Marka waxa waaye siiru fil ardi, Ilaahayaana yiri arlada mara. Qufulkaasaa dhidhooya hadduu dhuma adile dhumise gacantaa layga saaray, haddaba ku dhiibinoo haa ayaa dhow adaa lagaa rabaa. Yacni qufulkaas hadda aa arkaysiin 70 yuuro miya ama 80 yuuraa la gadaa, aad u qaali u yahay. Waxa waaye alaabahaasaa lagu xiraa oo lama qaadan karo, lamana nuuxin karo. Beledka markii la joogo kolley san u xirin jirna. Hadda meeshaan cid macnaha wax iska qaadanaysa ma arkin, laakiin si saas ay tahayna waa xirnaa maadaama uu banaanka yaalo waqti walbo. Mararka qaarkeed meelaa ula safraysaa inaa ku soo adeegatid aa rabtaa, ku soo adeeganaa. Geedkaas hool xoogan uu noo qabtaa oo macnaha gaari gadaal loogu xiraayo. Haddii waa soo kireysana aad tiraahdo halka maalin waxaa la kireeyaa 25, 30, 35, 40 iyo ka badan, xataa meelaha qaarkood waa lagu kireeyaa. Haddii waa la soo gadanaa la yirahaa asoo cusub geedkaas waxaa la gadaa 2000, 3000 yuuro meelahaas. Hool xoogan uu noo hayaa. Marka alxamdulilah, waxa waaye sababta loo xirxiraayo maxaa qofkii iswarsanaayo, sababta loo xiraayo waxay tahay geedkaas 3000 oo yuuraa la gadaa. Marka muxuu ahay maadaama albaab oo la xiraayo baabuur oo lahayn, saasaa marka loo xiraa. Waa soo baxnay, waa ujeediin akhyaaray. Waxaan soo qaadnay jaabadii. Jaabada beerta lama geenayo, waxaa la geenaa qaybta beerta ka gadaaleysa oo duurka ah. Marka nala socdahay insha Allah, waa sii soconaa. Waxaan dhahnay alxamdulilah hal maalin moo ahaa aan isdhaaftino, sababtoo fasaxiyaa maanta ku eg. Saas daraaddeed wax kastoo hool ahoo markaas, haddii dhar la dhaqaayay, haddii hool kale la qabanayay, waxaa jeceshahay markasta intii iskuulka ciyaalka ay u furmin in howlihii aa iska afjartid oo maalmahan oo dhan aadan u shaqaynaynin. Sababta keentay xataa inaan laba beri niisoo duubi weyno, hool lee ku jirno, hool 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 hool. Marka insha Allah waxa maheenoo Soomaalida waxay ku maamahayeen shaxaadaa aa xun ma eed, maxay eed shaqaa sharaf leh, shaxaadaa aa saas aa lagu sii dari jiray. Waa noo jeediye, weli waa sii soconaa, sababtoo gadaal dhinacaas koraan rabnaa inaan ka soo galno duurka. Waxaa la geynaa jaabada. Soomaaliya markaan joognay taas jaabaa la dhahaa. Guryahani marka qaarkeed waa lagu dhisan jiray dadkii oo deedkooda markaas ama barandadooda ee furantahoo kale, oo yani guri dhiseedkan ka hadlaa, dabaqyada iyo dadka oo daaraha dheerdheer degan kama wado. Dadka macnaha normal nolosha caadiga oo guryahooda caadi ay yihiin dhista waa deedka waa lagu soo xiri jiray oodan oo kale ma aheeno haa oodaa la dhahaa. Waxaan waa la dhahaa jaabo miya. Insha Allah muuqaalka waxaan rajeynaya si qurux badan inaa u daawan doontid, sababtoo ah wuu badnaa 28-ka. Haddii adi uu kula badan yahay, intaan soo duubnaa ka badneed oo hadda aan isku soo yareynay oo dhahnay asxaabtiina in ay daawan karaan oonay markaas idinkana xasuus idiin noqonayo ka dhiga. Sababtoo muuqaaladan sabaha aan u duubayno in badan waa idinku soo celcelinay. Waxaan rabnaa inay inoo noqdaan taariikh, inay inoo noqdaan xasuus, inay inoo noqdaan howlaheena wixii aan qabanay iyo wixii noo qabsamay, iyo markii sanad la joogo talow maxaan soo qabanay, markaa imaanaynay maxaas ahaa, maxaa anaga ka bedelnay, maxaan sameynay, waxaasoo dhan oo aan ugu talagalnay annaga. Marka dadaa marka qaarkeed noo soo qoraayo muxuu ahaa badankiin macnaha subxaan Allah dad aad u qalbi wanaagsan oo qurux badan aad tihiin. Laakiin hal iyo laba iyo marka qaarkeed kugu soo sirmaan ku garanaynaa jiro. Allah ciddaan intay irsaaqad ka soo raadiyeen, ilaa irsaaqada meel kale naga sii. Marka dadaan wax fahansaneen waaye. Saas ay tahayna inay soo qoraan annaga waaba ku faraxsannahay, sababtoo ah waxayba u maleeyaanba qofka haddii wax uu qabsanayo uu shaqaysanayo xataa inay ceeb tahay. Marka shaqo dhinacay ceeb ka tahay ma jirto. Inaa aad shaqaysatid, danahaada u gashid, danahaada u baxdid, ummadda ay kaa nabad galaan, Rabbiga ku qalqi ah ka cabsatid, midaa koonka u joogtid waaye oo muhiim ah. Marka annaga waxa waaye alxamdulilahi rabbilcaalamiin shukri. Caa'ilo dhan intaan aa u jeedid muuqaal yar adi ay ku soo gigiliyaan ma noqon kartaa shaqo dhan oo yani nolol maalmeedkooda uu ku tiirsan yahay. Marka YouTube ma laga shaqaystaa? Yes, waa laga shaqaystaa. Qofkii toos ugu soo bareero oo maalin kasta wax soo gelin karo, shaqaysan karo, Shaqo waa dadaa shaqooyinkoodii iyo meelihii ay ka shaqaynayeen usoo joojiyo, usoo dhaafo. Soomaalida keliya aan la yaayaabano qofkan YouTube-ko shaqo kasoo raadi. Shaqo waaye laga shaqaysanayo. Duurkii aan joognaa waa inoo jeediin, daldal aan haynaa, daldal daldal. Inta aan duubaayo markaan damiyo hoosha dhinacan ka qabanooyaa, oo dad badana isoo dhaheen, "Naciime, Maxamed hoosha kaligiis way dishay, Maxamed dhinac kastuu ka shaqeynaa." Alxamdulilah, ninuu u yahay ninne, subxaan Allah, inuu shaqeeyo jirkiisaa u samaysano, Ilaahaygii abuura ugu talagalay inuu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta Aarimow, meel kastoo dunida daafeed ay joogtaan, dhammaantiin waa salaamantihiin. Duurkaana lagu nool yahay, shaqaa la hayaa, shaqo dhidid haddaa rabtid inaad farxdid, ilaan qofku markuu dhidido oo waxaanoo dhan oo junde isgeliyo oo ogolaado, jir ahaan uu caafimaad qabaa, nolol ahaan Ficiisana waa ka horeeya, ma fahanti?
Maskax ahaan. Wooye, qof yarna wuu ahaanaa maanta oo dhan.
Yarna uu ahaana. Marka haddaad tirahdid guriga ku dhex jira, howsha ma toosaysa marka.
Oolaa socotaa dhey.
Hoolaa socoto, hoodkaana lagu leeyahay. Adiga waxay dhahaysaa ibnow Yurubow joogaa, Yurub howshaana lagu hayaa.
Waxaa mataqaanaa dabaamiinka qofkii raba dhe, hormoonka dabaamiinka oo qosolka iyo farxadda waa inuu shaqeeyaa dhe.
Waa inuu shaqeeyaa qofka, farxaduu dareemaa. Gurigu markuu tago hataa farxaduu dareemaa.
Gaajo guriga la taga.
Markuu gurigu tago uu cuntaynaya, hataa cuntada macaanuu dareemaa. Laakiin haddii aad guriga joogto quraacatid oo qadadii kaaga daba imaato, cuntada naftarkeeda kuma caanaanayso, ma fahanti?
Marka ere waxaa dhehaysaa Waxaan ahay maasha Allah, alla baaye ay dhahaan mogido.
Ala shaqaysta. Ya alla baaye.
Qaara ciisa qoreen, alla baaye, hoodkan duurkan.
Aniga intaa ku noolnahay.
Annaga meeshaana ku noolnahay, noo soo ducooy.
Aadan ugu faraxsanahay weliba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Shaqaynayna naga dareemi kartiin insha Allah.
Ah, hay.
Waa kana.
Gacnooda jir wax ku gooyaan. Qaybta kale anoo dhimana hadda aan doonayna soo qaadaynaa, soo dhawaa. Waxaan ordoynaa hadda aan usoo noqonay, muxuu ahaay, inaan qaybtii kale aan soo qaadno, sababtoo habeenay sii noqonaysaa. Intuusan barafka imaaninna, habeenkii ciyoobu imaadaa oo mugdi u noqdaa. Baraf markuu yimaado, dhulkaas aa arkaysiin oo dhan iftiinuu noqonaa. Marka waxaan dhahnahay iyo Maxamed wuxuu yiri wixii jidka reebaayo dadaa meeshaan ku dhex lugeeyo oo soconayo oo dhinacaas. Marka wadada dhinaceeda labada dhinac inaad ku kala shubtid waaye, oo meesha oo marka lagu dhex lugeynayo kuma shubeysid. Sidaas daraaddeed wixii yaryaraayo aruurinoyaa si aysan dadka lugaha ugu gelin oo loogu kufin. Waa soo baxaynaa marka. Waatana baabuurkii furatay jab na bixi na bixi na bixi na bixi. Waa baabuurkii gadaalaha qaybtii aan fiirinayo ama nala socoyaa. Bahasha la gelinaayo labada baabuur isku Maxamed u gelinayo, macnaha tubada madow, waxaa laga wadaa baabuurka gadaalo asigana inuu dabka siiyo, yacni dabkuu siinaa geedka gadaalo, macnaha gaariga gadaal ku xiran. Dabka gaariga ka hore aan wadano waa in lagula xiraa si uu u tuso dadka markaan midig u leexanayno, markaan bidix u leexanayno, nalalkuu siinaa. Meeshaas jajaban soo agmarnay. Markaasaa hadda ka hor qoraal naloo soo qoraa aan xasuusanay, ala meesha bahala amay ku jiraan, walaalayaalow. Bahal waxaa jiraa marka wadankan, ma ogi macnaha wadamada kaleento oo markaas westernka inuu joogo, kaaro la yiraaho, oo marmarka qaarkeed laga baqo oo duurkaas ku jiro. Yacni haddaa garanaysiin nala soo wadaaga, oo wadamada kaleento macnaha westernka aad ku nooshihiin. Geedkaasaa marka marmarka qaarkeed la yiraahaa duurku ku jiraa, intuu ku jiraa. Inkastoo meelahan hadda duurka aan degannahay, duurkaas oo dhan dadka ay galaan oo wax laga soo qabsado, wax la sameeyo, wuu kasii cararaa. Marka meelihii dadka ay joogaan uma badno. Marka Ilaahay hanagu nabad yeelo, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku nabad yeelo. Aan isu soo duceyno insha Allah. Waa soo noqonay, waa noo jeediin. Qaybtii kalaa hadda aan diyaarinoonaa. Xaragga iisoo tuur, qabo, dhuuji, si fiican u celiyo. Igu haya Maxamed celinooya. Doorkii horaan waxaan dhahay gacnihiiyo ka tagay markii aan bixayni, gacnuhu ka tagay. Soo hoosh u hay u hay u hay, kadibaa meel uu mar macnaha ma gaariga markuu soo wadaayay miyaa, ma aqaani, meel uu saaray oo ka tagay. Markaan duurka kusii dhowna yaa gacna ma wadayo, kuweygiyaan u siibay. Aan iri haye, anaa muxuu ahaay.
Taagnaanaya marka qaarkeeda aday gacnaha kugu jiraan, sababtoo xashka qofka u xoogan oo daldalaya Maxamed asuu ahaa. Ninna hooshiisa waxa waaye dhan kasta inuu buuxiyo. Ilaahigii abuuraya macnaha amray ka kaalmaata iyo daba u orod iyo inaan hoosha aan la qabano oo u kaakaalmeyno oon garab istaagnaano. Marna aan muxuu ahay markay daalaan aan nidhaaho, "Haya haya, waa qaban kartaa," iyo waxaas muxuu ahaay aana loogu talagalay maana jiidowgaas ma aani gali kara. Wixii xash ah oo kadaba jiitin iyo kadaba qabasho iyo waa ka daba qabanaa, hoosha xoogeeda waan la sameynaa. Laakiin xashkaas dhan oo inta duudka la saarto hal mar hiririg inta lasii xagga jig lagu soo siinaayo, hee qofka ninka asaa laga rabaa. Marka insha Allah Ilaahay noo xifdiyo, Ilaahna wada xifdiyo anaga dhan. Maxamedna maba yaqaanaba hool uu qof kaleento lagu xaleynaayo, hadday guriga noqoto iyo hadday banaanka noqotoba. Alxamdulilah, Allahna wada xifdiyo. Maasha Allah, Ilaahay xooggiisa laxaw ha uga haayo. Hooyaday ugu duceyn jirta, "Maxamed, xoogaada laxaw Allah kaaga haayo." Xoog la hagrad maba yaqaan ama la yiraaho qof hebloo baa qaba doono, dhab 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 wuxuu qabanaya markaas irig kirig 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 kala tuur waa. Marka alxamdulilah, birtaasay u culus tahay ma malayn kartiin. Ma taasan jiidi karaa aniga? Ma jiidi karo, laakiin waa ka daba alalaasi karaa le. Waa qaadi kartaa, waa jiidi kartaa, hore u soco, yaan lagaa hormarin. Qofna kaama horeeyo, dadkaadaa ugu sarreeyo, dadkaadaa ugu horeeyo. Hididiiley hididiiley, noog dhan ma dareemayo markaas markii muxuu ahay aad daba socotidood, daba ordaysidood, daba qaylinaysid. Marka alxamdulilah, kii labaadna waa soo tuurnay, waa noo jeedeen. Ilaahay uu noo gargaaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Marka waxaan kusoo dhawaaneynaa arag.
Kusoo dhawaada dhismahan beec waaye, qofkii rabo muxuu ahaay waa kaas ah. Anagana waa daris alanahay, waa degannahay meesha. Alaabaya ma bahal idin soo galaa meesha iisan bahal ku jirin iriyo idin gala jakiba.
Kaaruwaa ku jiro.
Haye. Xaaji Maxamed, intee joognaa?
Meel duduntiyo kaaruu ku jiro.
Ilaahu naguna wada haab laba ayaa noo xir dariishada.
Xaafadiyaa imaanay, waa noo jeedin asxaabey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Banaanka saaka markaa arkayseen saaka miya codka markaan saarayo, macnaha waxaan ka wadaa subaxii hore oo hoosha aan bilaabaynin iyo markii dambe isku mid miya? May. Waxaan dhahnay soo baxa, kaalaya, haddana soo arka meeshii aan dhignay kurtumadii waaweynaa oo
Xaaji Maxamed.
Maasha Allah tabaaraka.
Shaqo waa dhacday maanta.
Shaqa waa dhacday, howl fiican aan qabanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waatanahay geedkii la gooyey oo lasoo jarjaray oo lasoo diyaariyey, intaan kusoo rasaynay qoryihii kale meel kalean ku rasaynay, qashinkiisa kalena waa iska soo daadanay. Howl aad u weyn aan qabanay, maasha Allah.
Alxamdulilah, wax hool oo waxa waaye aan lasoo koobi karin.
Nabixi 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 aa ka dhacday markii dambe. Macnaha gaajo ma ahee, tii u dambeysaan taagannahay. Qufulkii furihii laygu ammaanaystay daayaan soo bixiyey, waa kanaan dhahaye, adaan kuu dhiibi, adaan kuu dhiibi ma jirto. Wixii lagu dhiibi markii lagu dhiibayaaba lagaa xaqiijinaa, waxaa la dhahaye adaan kuu dhiibi, ogow hee. Okay, waa kaasaa qufulkaasaa dhab lagu siinaa, meeshaasuu oolaa. Marka in badanna waa aragteen inuu meeshaas yaal. Wixii hadda ka dambeeya baraf markuu yimaada ku xareyn doonaa, muxuu ahaay, waa ka qaadaynaa meesha. Howl xoogan, wax kasto adeegaa lagu doonaa, waa la raraa, wax kastaa lagu qabtaa. Wixii aad doonaysidoo markaas kartoon ku xiranoo ama boosto lagu keeno ama meelaha waaweyn oo boostada lagu dhigo geedihii muxuu ahaay barafkiyaa laga kala xaroonayaa. Hadda ka dambeeya waxaa waa barafkii aan u diyaar garooboynaa. Wuxuu ku da'ana marka sanadka dambe markii waa la helaa la yiraaho, waa maruu jijibiyo baabi'iyay noqonaysaa. Qabowga wax badanuu baabi'iyaa. Insha Allah soo xaroow, na soo xareey. Dhaxan ma ahee. Markaan jaakadihii waaweynaan iska siibnay meesha u dambeysay, waxaan daarinaynaa marka kuleysada. Waxaan iri 30 ka yar mabana anfacaysaba inaan 30 geyno waaye. 30kiaan geysanay. Okay, haddana sii Maryam waxaa noo haysid waa marka Maryamo nala soo gaar waxaa noo haysid. Bariisayna siisay, malaayay foornada sii gelisay, suugay gooni u karisay.
Maasha Allah, ansalaato nooma taalo, yaanyo nooma taalo, wixii dhan waana kala dhamaadeen. Muxuu ahaay, zaytuunkaas iyo maqaarkii malaayga idin tusooyaa idhooyaa, ma cuntiin mise waa tuurtiin? Ana waa cunaa xabadaas zaytuunkan ka daba qabtaa oo dhanaanka eh, dhagaan ku siiyaa. Marka yaanyo nooma taalo, khajaarkii dhanaanka iyo waxaasaan isku mimicnaysanay. Casiirkeenii oo muxuu ahaay organic ahaa anaga gacanteena ku samaysan yaa caboynaa. Alxamdulilah. Muxuu ahaay, habeenkii daawooyinkaasaan kaabayaashaasaan cabnaa. Waa muxuu ahaay koleyniga markay cunto badan oo dufin la cuntid aaduu macnaha u wanaagsan yahay. Waa metabolismka oo dufinka ayuu dardargeliyaa. Zinkiga waa kaas, 25 aan qaadanaa milligram. Vitamin D, muxuu ahaay, qoraxda 80 aan qaadanaa. Calcium, muxuu ahaay, potassium waaye kaas, calcium ku qoran tahay, potassium waaye iyo calciumka iyo muxuu ahaay iyo D vitamin 80 microgram ah, 25 oo muxuu ahaay milligram oo waxa ah caleenta intusooya chamomile-ka waxaa hadda cabooyay. Markay habeen tahay iyadaa cabaa si hurdada igu wanaagsanaato. Waa taas iskarono. Zinkiga 25 waa milligram. Magnesiumkaas laba xabo ayaan ka cunaa oo sababtoo eh neerfaha iyo jirka dhan waxaan rabaa relax inay ii noqdaan. Alxamdu rabbilcaalamiin, shukri. Markaas kadib yaan qabeys aadaa oo waxa waaye kooga hore gaajo meel nafa ahayn. Markii aan yacni iskuleynay, cunto cunnay, xoogaa joognay, markaasaan aaday muxuu ahaay gudaha soo qabaysanay. Kadib waxaan dhahay daawadii hooyo naga dhamaatay, intaan hadda soo jejeedno amaan sameeyaa. Muuqaalkan waxaan rabay inaan biri keliya aan soo editing gareeyo. Hadda markaan muxuu ahaay soo qabaystan, xoogaa fresh dareemoon, daawadii hooyo sameeyey yaan muxuu ahaay koob kaloo chamomile aan soo qaatay, daawadii hooyaan ku darsaday, jam ma kasii yahaa. Markaasaan is dhahay hadda ma isdhaaftisid, sababtoo ah hooyo waatay ku dhihi jirtay hool hadda kuu taalo biri looma dhigto. Yaa dardaaranka intee geystay xaflee soo dhahay. Saasaan hadda codkan igu soo saarooya. Insha Allah noo share garee, like-ta noo saara, muxuu ahaay commentiyada noo soo qora, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, subscribe haddaa hore noogu saarin insha Allah noo saar. Waa idin muxuu ahaay salaameynaa. Muuqaalkan intaasa kusoo afmeeri doonaa. Xabad sowdadii iyo diinsigii wixii oo dhanan saas iskugu dhex qasay, sidaasay kusoo baxeen. Waa daawadii hooyo. Qofkii rabo oo hadda aan weli weligiis hore u arkin wuxuu ka daawan doonaa channelka Adigiisa How. Maxaa idin leenahay walaalaha channelka Aaramow, asxaabteena, intaas iyo nabadgelyo, macsalaamu. Aan isu soo duceyno, qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Waa kaasay daawadii hooyo, diyaar waaye, ma loo baahno. Gadaal maan udhigi lahay. Marka waxaan rabay inaan gadaal udhigo muuqaal, gadaal udhigo. Markaas maya, maya, maya.